Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War niman yahow, waa idin salaamayaa, soo dhowaada, inoo sheergareeya. Ilmada rayaal, fiidiyogan waxaa u geysaan odaygan yaree badhbadha laga soo taagay ee qaylada ay kaga dhigtay ee aannu garanayno cidda ku shaqaysanaysa. Niman yahow, ninkan waxaa la yidhaahdaa, wuxuu ku soo galaa baraha bulshada Kujare. Kujare yaa u bixiyey magaca? Kujare yaa u bixiyey? Aniga, islaantii Aslidheer iyo Xasankii Salomadow. Adigu waxaannu ahayn ilaa toddoba qof oo koloyo qaad haysto sidaa isugu xiga. Ilaa weli idiinma sheegin shaqadan qudhaydu ka shaqayn jiray. Dabeedna ninkani hudheel Beder la yidhaahdo naga soo hor jeeda ayuu weelka xali jiray. Bal inay siyaasaddii dhimatay oo quruntay oo nooc waliba inooga warramaya oo aynu nooc walba dhegaysanayno. Kowdhaha halkaa markii xaaladii maraysay, maalina Amina Dheer buu qaadka ku jaraa, maalina Xasano igu xiguu ku jaraa, maalina anigu igu jaraa. Siduu laba mijood noogala sii cararayay baannu Kujare u bixinna. Horta ninka maanta siyaasadda inooga warramaa waa Kujare. Kujare reer buu ka dhasha. Ma jeclayn reerkaa inaan galo gobta ah ee uu ku abtirsado ama yahay. Reerkaasi Ilaahay dunida intuu taagay hal xildhibaan ma yeelan. Hal xildhibaan Ilaahay dunida intuu taagay xitaa ma yeelan uu isagu Habar Jecle ka yahay. Waxba yuu Habar Jeclo idinkula dhiquna idiin barbadhlayn. Habar Jeclo, Habar Jeclo haanta uu ka yahay dunida Ilaahay intuu taagay hal xildhibaan ma yeelan oo Somaliland leedahay. Waa yahay, reerkiisa tiradiisa waa og yahay. War sheergareeya biliis oo gaadhsiiyo, u geeya, u geeya odagaa yare badhbadha laga soo taagay. Makarafoonka marka laga dhuftee bax la yidhaahdo caqliyaystaa moogtay. Anigu waan aqaan noocan. Kuwa ku adeeganayaa waa kuwii makarafoonka intay si dullinnimaa uga dhufteen uu yidhi: "Waarde raggaa ku jiray, waarde raggaa ku jiray, naga bax, naga bax, naga bax, naga bax, naga bax waryaa." Kuwii buu horta u niikinayaa. Caqligiisuna wuxuu wax gartaa marka makarafoonka laga dhuftay, afka laga sii laadee, dibadda bax la yidhahda, la toqotoqiyo ayuu wax gartaa. Waa yahay, horta Kujara isagoo miskiin ahoo weelka hudheelka xalo oo iska masaakiina baan ogaayo gooruu darajooyinka nala gaadhay. Anigu daa garan maayo waxaan da inooga warramay uu ku barbadhleeyo uu inooga warramay inoola soo fadhitaan iyo goor. Xilligii dagaaladii socdeenna waxaan arki jiray isagoo le waa la gabyayaa, badhbadhbadhbadh waa la gabyayaa oo waxaa la soo fadhiistay. Dhowr jeer baan habeen baan leef kula hadlayo, waryaa, dunidaynu joogno waxaasi maanta kama shaqeeyaan, orodoo ummadda ka fadhiiso. War sheergareeyo, u geeya. Waa yahay, ninka reerkiisu horta muxuu xildhibaan inooga warramaa? Reer buu ka soo jeedaa. Habar Jeclo marka laga tago, yuu magaca yaga sheeganinoo Habar Jeclo magaceeda ku dhuuman oo reeraha waaweyne baarlamaanadan iyo golayaasha iyo waxaan ka hadla yaanu isaga kiindhigin. Reer buu ka dhasha. Koonka Ilaahay intuu taagay hal xildhibaan ma yeelan. Sidee buu markaa nimaan weligii xildhibaan yeelani uga warrami karaa golayaal? Maxaa ka galay Isaaqa difaacaya Maxamed Abiib? Annagaa difaacayna, golayaasha leh, baarlamaanka fadhina, hadda ku ilaalinayna, berri ilaalinayna, Habar Jeclada waaweyna. Xaggaad ka keentay adigu afkaad ku hadlayso? Midda kale, damiirkaagu liitay. Ina Abiib reerkiisu waa 200,000 buu ayuu afkooda ku hadlayaa. Adiguna waad isog tahay oo Hargeysaa damiin ku joogtaa. Waryaa, Hargeysaa damiin ku joogtaa isleedahay haddaanad badhbadhlaynin ka bax baa lagu odhanayaa. Oo ay tahay tii shalay mikrofoonka lagaa dhufay lagulaa bax bax waryaa bax baxee Jaamac Shabeel kuu beriyilaa. War iska daaya, ha hadle, waa naga midi, iska daaya. Waana sababtaad u badhbadh leedahay, isleedahay magaalada lagaa saarayaa oo Hargeysaa lagu odhanayaa seexan maysid haddaanad noocaa u niikin. Waryaa, annagaa Habar Jeclada baarlamaan kale ah, annagaa ta majority-ga ah. Reerkiinna waad og tahay inaanay nolosh dunida intii Ilaahay taagay aanay xildhibaan yeelan. Afkaad ku hadlaysaa waa keeyaad Maxamed Abiib ku doonanaysaa? Maxamed Abiib 200,000 oo qof oo Awdal jooga ayuu wakiil ka yahay. Waad arkaysay maalintii dhoweyd 150,000 oo qof baa bannaankaysa soo taagay. Waana inan yaroo aad dhali karayso. Waryaa, inaad ka daba oydoo niicilayso xaar marba nagu sii daysana waa kuu aaya xumiyo edabdarro. Qodob kale, waan garanayaa sababtaad inaa Abiib uga daba niici leedahay ama uga daba ooyeyso. Anigu waan garanayaa ee kaa hadlinaysa. Dad isfar yaqaan baynuna. Waxaad ku haysataa sabab baad Cabdiraxmaan Ciriyo Maxamuud Xaasho u taageersantahay baad ku haysataa.
Waanu ku garanaynaa, waanu kuu jeednaa, qalbigaagaanu ku jirnaa, waxaad ku haysato dhan baanu garanaynaa. Ilaa lacag kale kuma lihidin, isku ayni ma tihidin, isku gareedh ma tihidin, kala nooc baad tihiin, isku reer ma tihidin, isku degaan ma tihidin. Waxaan kuu sheegayaa, adeer, adigoo aan reerkiinuba xildhibaan weligood yeelanin inaad golayaasha ka warranto oo xildhibaanada ka warranto oo ina Abiiboo 200,000 ku metela meesha aad ka warranto, dee annagu garan mayno shaqadan cid kuu diratay. Ciddaad u shaqaynaysaana waa ciddaad lahayd iyo Hargeysa kaa saarin. Hargeysa oo sheergareeya biliisoo u geeyo, kumishin gareeya, kumishin gareeya. Waxaan annagaa caburintooda naqaani, kumishin gareeya. Waxaanu kuu sheegaynaa, adeer, ninkaaga annaga iyo islaamihii masaakiinta ahaa labada mijood nagu jiri jiray, weelkiisa xalan jiray, edaabta aan kaga imi ee dabeedna waashay ee maanta doonaya inuu siyaasad nooga warramo, marba soo barbadhleeyo, marba meel noo soo yuurursado. Waannu garanaynaa waxaad in Abiib uga daba ilmaynayso. Reerkiinnana waad og tahay oo 200,000 sannadood ma yeelan hal xildhibaan. Jufada adigu aad tahay ha sheegan magaca yagadii, ha sheegan magaca Habar Jeclada waaweyn. Waryaa, ha sheeganina, jufadaada sheego oo orodoo hal xildhibaan la soo bax. Noloshaa miyaad la soo baxday hal xildhibaan? Sideebaad ina Abiib iyo baarlamaan iyo xildhibaanno iyo waxaan uga warrami kartaa? Waryaa, tiradaada iyo tayadaadaba waad ogtao, gaadhi inuu ku qaado waad ogtahay. Sidaad uga afkaad ku hadlaysaa waa kuma? Waa kuma afkaad ku hadlaysaa? Annagaa kuu sheegayna, waa kuwii makarafoonka kaa dhufanaya bax ku lahaa, waryaa, ee Hargeysa damiin baad ku joogtaa kugu yidhi ayaad leedahay, ayaad afkooda ku hadlaysaa. Waanu ku fahmaynaa, dhuuni qaataa tahay oo shilimaan yaroo sacabka laguu saaray baa lagu yidhi ina Abiib wuxuu taageeray Maxamuud Xaashi iyo Cabdiraxmaan Cirro, ka daba qayliyo ka daba yuus baa lagu yidhi. Haddaad edaab yeelan weydo, edaab baanu kuu yeelaynaa. Waryaa, barbarh baa dadka la soo hor fadhiisataa, tiradaada iyo tayadaadana waad ogtahay. War adduunka intii Ilaahay taagay hal xildhibaan maad yeelan. Sideebaad reeraha xildhibaanada leh iyo Samaroon oo 14 baarlamana leh iyo raggooda ugu cadcad iyo sidaad uga daba niclayn kartaa, uga daba ooyi kartaa, waryaa, adoo itaalkaga iyo tayadaada iyo risqaagaba og oo aan koonka intii Ilaahay taagay hal xildhibaan yeelanin? Sadafka iyaga ugu hadli kartaa, sadafka beesha dhexe ugu hadli kartaa? Yaa kuu xil saaray? Labadii minjood baanu kugu leenaad nugu jartay. War labadii minjood ee Aamina Dheer iyo labadaydii baanu kugu leenahay oo weelkii Beder baa sii qoyane, maad weelkaagii xashid oo iskaga baxdid? Waxaanaad ka shaqaynayso, waxaanaad ka shaqaynayso oo iskaga baxo. Ninkii Bedere magaalada ku keenay, orodoo weelkiisii xal. Ha nooga warramin edabdarree. Reerkiinnuna baarlamaanba male, baarlamaanno iyo nebiye iyo golayaal waxaad uga warrantaana waa edabdarro, waa gef. Ha gara waaye shaqadaadii, hadba cidda shilin yar kuu tuurta ka qaado. Ina Abiibna waxaad ku haysato waannu garanaynaa. Waxaad ku haysataa waxaad taageertay Maxamuud Xaashi iyo Cabdiraxmaan Ciraa taageertay baad ku haysataa. Inaanaan qalbigaaga ku jirin oo ku arkin oo kula socon baad u haysataa. Inaan gumeed iyo xumi xishood, weliba beesha aad ka soo jeedaana sharaf iyo karaama iga mudan tahay, laakiin xishood baan kule, adeer gacali, xishood. Oo haddaad xishoodka diiddo, wallaahi suun baan kula dhacayaa. Labadii minjoodaan kugu lahaa iyo magicii kujaraannu kuu bixinayna waa kaa weli kula socda. Labadii minjoodna sidii baan ku Hargeysa kuugu imaada iyo xabsigayga iyo laba minjood baan ku leeyahay oo ku fadeexadinaya aan garya garowba qaadan waaye, si aad u xidhnaato jeelka ugu hurto liinta u dhanto. Haddaan mar dambe ku arko adoo barbadhle, wallaahi maxaanan bileedhadii Beder soo guraynin ee aad shalay xalayso hortaada ku odhan warardoo weelkaaga xalna allaa hooyadayaad uga warramaysaa waxan. Midda kale, damiirkaagu liite, ma reerkiinnu aan weligood xildhibaan yeelan ayaad nooga warramaysaa golayaal? Saad golayaal uga warrami kartaa? Reerkiinnu hal xildhibaan male. War ma Faarax Cabdillaad ismoodaysaa? War ma Faarax Biciidaad ismoodaysaa? War ma Yoonis Abdiraxmaan oo dhan baad ismoodaysaa? War yaa macali Barread ismoodaysaa? Yaad mabeel reerkiinu dunida inta Ilaahay taagay xildhibaan ma yeelan. Inaad golayaal iyo xildhibaanno iyo baarlamaan ka warrantana waad rabtaa. Kumaa tahay markaa adigu? Dhegahaaga iyo futadaadu isma maqlayaan miyaa? Ka shilinka kuu soo dhiibay ma odhan kartid war reerka iyaguba xildhibaan male, maxaan golayaal ka warramaa? Weligood ma yeelani. War sheergareeya, u geeya, u geeya, u geeya. Waxaan annagaa dhaqankooda naqaano, suun baa lala dhacaaye, u geeya. Waxaan kuu sheegayaa, Maxamed Abiib waa ina yaroo carruura oo aad dhali karto. Waxaad ku haysatana waa garanaya. Waxaad ku haysataa Maxamuud Xaashi baa taageertay, waxaad ku haysataa Cabdiraxmaan Ciraa taageertay ayaad ku haysataa. Waa inan yar oo kaa yar oo aad dhali karto. Walaaldayntii aad weelka xalaysay anna aan labada minjood iibinayay buu ina dhaafa. Intiibuu ina dhaafay, adna aad weelka Beder xalaysay, anna aan labada minjood gadaayey ayuu Maxamed Abiib ina dhaafay. Maxaynu Ilaahay saarnaadee? Ilaahay maxaynu saarnaa? Soo dhawow Cabdixaafidow, soo dhawow. War waa siyaasigii weyne oo ninkii xaadhaa saaka ila hadlayey, ninkii mujaahidka.
War ninkii la odhan jiray ina Cabaareed meeluu horta ku dambeeyey? War isticyaal macruufat alqadiibu waa min anasabi. Waryaa, waxaan leeyahay ku jare ku jarow, wallaahi labadii mijoodaan kugu lahaabaa sidii ayaa sii qoyan. Ninkii Bedere magaalada ku keenayna waa joogaa, maxaanan ama Nuuxu yeedhayn ama ninkii Bedere weynaa u yeedhan? Warkaalay oo waxaan kaxee dadkii Ilaahay ka nabadgeli lahayiin. Waxaan kuu sheegayaa adeer, waxaad ku haysataa ina Abiib Maxamuud Xaashe iyo Cabdiraxmaan Ciraa taageerta. Waa ina yaroo carruura, 200 oo qof, 200,000 oo qof buu wakiil ka yahay. Inana waad og tahay oo 10 qof baynaan wakiil ka ahayn, 10 qof. Adna waa taa marba xaafaddii laaluushka yar kuu dhiibaysa ku leedahay, marna mikrofoonka kaa dhufanayso, marna ay kugu shaqaysanayso ee ku leedahay hebelu jawaab, hebelu jawaabdi, deedna aad badhbadhbadhbadhbadh nolol soo fadhiisanayso. War annaga badhbadhaadu naguma socoto dii, naguma socoto badhbadhaadu. Inaad basaas tahay baanu ku aragnaa, inaad liid tahay baanu ku aragnaa. Weliba dee saaxiib baynu naho inaan sharabtaada ku sii xaqud, inkastoo aanin culus kuu aqaano, aad qof iska miskiina noqotayba. Waxaan kuu sheegayaa niyo, waxaan kuu sheegayaa, waanu garanaynaa waxaad ina Abiib ku haysato iyo waxa kaaga dhex muuqda iyo cidda kugu shaqaysanaysa iyo cidda kugu adeeganaysa. Qodob labaad, qalbi adagkidaa reerkiinuba xildhibaan ma yeelan dunida intii Ilaahay taagay. Sideebaad golayaasha iyo ragga leh iyo golayaasha uga warrami kartaa? Ha ka warramaan reeraha golayaasha dee majority-ga ka ahi. Annagaa golayaasha majority Habar Jeclada kalaa ka ah, ha joogaysa, cidday doonaysa ku haynaysa, xiniyo waaweyn leh. Adigu kumaatay afkaad ku hadlaysaa waa kuma? Xishoodoo mar dambe yaanaan ku arkin adoo tiifiyada uga barbadhle Maxamed Abiiboo ka durug, ka durug, ka durugnaya, ka durug kamarada. Yaanaan ku arkin adoo Maxamed Abiiboo laandheera ah oo 200,000 oo qof wakiil ka ah, adigoo marba shilimaan yar lagugu soo sina kule oradoo ka dabaqayli ina Xaashuu taageere, oradoo Cabdiraxmaan Cirku taageere ka dabaqayli. Waanu kuu jeednaa barbadhaada iyo waxaad ka hadlaysay. Marka mikrofoonka lagaa dhufta bax lagu yidhaahdo ayaad caqliyaysataa. Waardaa waa la socday, waardaa waa la socday, markaasaad caqli yeelataa. Haddaad xishoon weydo, xishood baannu kuu samaynaynaa. Wallaahi labadii minjoodaad igu jartay ee magacu kaa raacay baan kugu soo xidhaya. Intaan iminka laaluur sii daayo ayaa odhanaya xabsiga ii geeya, lacag baan ku leeyahay. Haddaad edaab yeelan weydo. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya. U sheergareeya walaalayaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.